Marka hore bahda Rice TV waa soo dhaweyneynaa. Waxaa laga yaabaa xafladda nala ka wacay hambalyo ma ahayne, waa inaan soo dhaweyno oon ka war hayno, liannahu weliba shaqadooda ma arkin saan u hambalyeyno. Qofku markuu shaqada qabto, Soomaalida dhibkay qabto waxaa ka mid ah qofkan weli shaqada qabana loo hambalyeeya. Marka waxaan xasuustaa habeenkii Farmaajo la doorto oo magaalada meel laga kala maro la waayey, yaan dadka qaar u sheegan iri, war magaaladan insaan loogu ordo annagaa keenne, in annaga naloo hambalyeeya caawa. Nalama maqlin haddaa, laakiin nala maqlaya. Marka horta sideedaba qofka waa inaan loo hambalyeyn ilaa uu shaqada ka qabto. Marka Rice waxaan leenahay shaqadiina markaa aragna kadib, sanad kadib ha nala waco, wixii ka horreeya hadda, laakiin waa idin soo dhaweynaynaa, waa fiirsanaynaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, dood baa meeshaan ka dhacday oo ah maxaa la tabinayaa. Waxa la tabinayo miidiyaha dabcan khubaradiisi waa joogaan, laakiin miidiyaha adiga dadku waxa ay rabaan adiga ma xadidi kartid. Waxaa la dhahaa newsku, warku waxwaayaa la dhahaa, ma aha ey baa nin qaniinay, ma aha warku. Warku waa nin baa ey qaniinay, kaasaa warka fiican. Wallaahi see ile ma ogtahay every day uu eygu dadka qaniina, laakiin in qof nool intuu gurguurto afarta gacmood iyo lugaha iyo gacmaha ku socdo ey qaniino, warku waa kaas. Sababta keentay oo Wasiir Falagla oo hadda ka qaybi oo ah in qaybta dhib kale la soo sheegana waa kaas. Haddii saaka hadda la yidhaahdo saakay madaxweynihii wuxuu soo toosay isagoo caafimaad qabo, news maaha. Laakiin haddii la yidhahdo madaxweynihii wuxuu soo toosay asagoo xanuunsan, waa news. Marka warku sidiisaba dhinaca uu jira oo aad ku qasban tahay inaad ka raadisee, ma samayn kartid adiga sida aad jeceshahay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, dabcan xaq waxaa u leedihiin telefishin takhasusi ah oo howl gaara qabta inaad samaysato. Waa jiraan hadda adduunka History television la yidhaha jira, maanta dhan history bis oo ka hadlaa. Geographic Channelaa jira, Discovery mid la yidhaaha jira, shaqo gooniyay qabtaan. Laakiin telefishinadeennan annaga Soomaaliya inteena badan, intooda badan alaab isku dhafan wey. Warkiyaa ku jira, dhaqankiyaa ku jira, suugaantiyaa ku jirta, wixiyaa ku jirta. Marka waa in aad la timaadaa wax aad ku kasbato madaxa dadka, ama dooda ha ahaato, ama aqoon ha ahaato, ama xataa dhexdhexaadnimo iyo fikrad iyo kobcin ha ahaato. Laakiin waxaan is leeyahay marnaba ka mid maaha shuruudaha aad dadka ku kasban karta inaad been sheegto. Masawirka Soomaaliya ka jira, Soomaaliya waa meel qurxoon, waa meel bada waaweyn leh, waa meel si fiican loogu dalxiisi karo, laakiin dee looma soo dalxiis tago. Macno marka ma keenayso bad cidlaa inaa intaad soo masawirto tiraa badda adduunka u qurxoon aan leenahay. Baddahan waxay ahayd in lacag laga helo, dalxiiskeeda la yimaado, lama tegi karo. Marka haddaan la tegi karin, news ma samaynaysid adiga, leannu baddaanu adduunka dabcan 70, 70% waa biyo. Marka dee qof walba bad wuu haystaa, laakiin sidee looga faa'iidaystaa way su'aashu. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadka u tabidana waa sida looga faa'iidaysan karo. Asxaabta sharafta leh, Rice shaqada u taalo ugu muhiimsan waxay tahay saxaafadda waxaa laga rabaa waxay tahay mujtamaca inay runta u soo bandhigto, qodobka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo laga rabaa sida wax u socdaan inay soo bandhigto. Dabcan saxaafaddii aan naqaanay telefishinka ahayd ama raadiyaha ahayd waxaa ka daba yimid saxaafad ka fudud oo la yidhahdo social media. Qof walba oo naga mida hadda wuxuu isku haystaa raadiye iyo telefishin oo live oo asagu ka samayn karo, gacantiisa ku wataa. Marka warka lagama sugo hadda. Dhib ka dhacay wuxuu yahay, waagii hore telefishin wuxuu macno ku samaynayay saacadda uu soo gelayo warka waa inaan sugo, waxaana maamulayay agaasimaha TV-ga qaranka oo asagu saacadda yaqaana 9 warkiisa. Laakiin warkii hadda dhacay hadduu live yahay, aniga marka warkii waaba haystaa, maxaan uga sugaa telefishinka hadda inuu intuu qaado tago wasaaradda warfaafinta, la edit gareeyo, la soo daayo 2 saac kadib? Challenge-ga ugu badan ee bahda saxaafadda haysta waxaan is leeyahay wuxuu ka imaanayaa social media. Dabcan telefishinno badan ayaa la qabsaday social mediaha oo si casriyeysan u tabiya ayagoo saaran social media, waana kuwaasaan is leeyahay kuwa hadda aada moodo inay abaarta mediaha haysata ka soo baxayaan. Qodobka ugu muhiimsan oo rabo inaan highlight gareeyo wuxuu yahay inaad soo daahdeen macnaheeda maaha inaadnaa horumari karin. Telefishinada hadda waddanka ka jira, telefishin aan is leeyahay da'diisu waa cusubtoo la yidhaha MMTV, social mediahiisa iyo telefishinka iyo waxa dhan markaa fiiriyey surcada iyo koridda uu samaynayo waa korid aan caadi ahayn.
Marka Rays inay soo daaheen macnaheeda maaha ama suuqu buuxo, wallaahi suuqu waa buuxaaya, wax ma soo kordhin kartid maahan, laakiin waa inaad nuuca iyo shaqada aad adigu qabato yaa dadka uga hormari kartaa. Marka waxaan isleeyahay fursad waa idiin furan tahay. Waa laga hadlo, waxaa la yidhi waxaad samaysaan dhaqanka aada kan aada, laakiin telefishinku maadaama uu yahay telefishin guud oo aan ahayn hadda telefishin ku takhasusay dhaqanka, waxaan ku tali lahay in social media halka meel uga duunaan kartaa wuxuu yahay xog iyo taxliil isi saaran oo dadku ay u baahan yihiin inaad siisaan. Dabcan macallimiintii aba joogo oo hadda sheegay inay idinla shaqayn doonaan. Waxaa kaloo muhima oo aan isleeyahay saxaafadda iyo telefishinka waxa laga rabo waxay tahay, oo Soomaaliyana hadda ay haysato runtii dad badan oo waxaa laga yaabaa qaybtan negativeka ka arka mediaha inay jiraan, laakiin aniga runtii qaybta positivekan ka arkaa. Soomaaliya waa waddan ka soo kabsaday dhaawac iyo dhibaato ku dhacday because of xukun maroorsi dartiis. Wuxuu u baahan yahay saxaafad xor ah, wuxuu u baahan yahay in la isdhegaysto, wuxuu u baahan yahay ra'yigaaga iyo keygaba in la maqlo. Waxa laga rabo saxaafadda marka waxay tahay, dabcan dhowrkii sanoo lasoo dhaafana dhaawaca ugu badan saxaafadda gaarsiiye waxay ahayd in saxaafadda la gadan karo oo la aamusin karo, runtana laga aamusin karo oo ay aamusi karto ayadoo iyo social mediaheeda iyo activekeeda waxeeda ahba. Halis ka badan taas ma jirto. Marka telefishinku inuu sanad aamuso, markii uu waayo wixii la siin lahayna uu yidhaahdo haddaan bilaabaa. Runtii sheekadaas waxay noqonaysaa marka sheeke hadda ka hor nolo kaga sheekeyn jiro ah, nin baa wadaadahay, waa diimihii hore. Marka subaxii dambe isagoo oon usii socdo beertiisu wuxuu arkay nin dad geed hoos fadhiyo geedka caabudayo. Marka wuxuu yidhi, war geedkan muxuu yahay? Geedkan waa la caabudaa waaye, asaa ilaahayniye. Wallahi inaan deynin yidhi. Waa gurigiisu ku laabtay, masaaroo soo qaatay. Masaartii asagoo wato soo socdaa waxaa ka hor yimid Ibliis. Marka wuxuu yidhi, xaggaa u socotaa? Geedkan soo jaran. Oo maxaa usoo jaraysaa? Waa Ilaahay sukadiisa la caabudaa, mana la caabudayo, mana yeelaayo. Nin wuxuu yidhi, ha yeeline, ka leexo, waxaa shaqadaan ragaa haystee, aduu faraha kala bax. Maya, kalaba bixi maayo. Foodaa la isdaray, Ibliis waa la legtay, waa la isku laabtay, Ibliis waa la legtay, saddex maraa la legtay Ibliis. Markii dambe wuxuu yidhi, niyo dhiilaan kuu sheega, 3 diinaaraan subax walba ku siinaa, iskana dhaaf geedkan. Maya, sayd isiina yidhi, intaan kugu arkaa barkintaada hoosteedaad kala bixi subax walba, waagi markuu baryo barkinta fiiri, 3 diinaar kala bax. Waayo warkaas wallahi waa dhiil macquul waayo. Waa laabtay beertiisii, howlihiisa iska aaday. Subaxii koowaad saddexdii diinaar barkinta hoosteeda ku jirta, waa la baxay. Subaxii labaad, subaxii saddexaad, subaxii afaraad ma leh. Wuxuu jir minaa ninka xoogaa Ibliisa waa xanuunsan yahay, cabaar iska sug. Subaxii shanaad ma leh. Habartaa u sheegay uu yidhi, masaartii uu soo qaatay, waa soo baxay. Marka jidkii uu soo maray, haye, xagaa u socotaa waay? Ibliis xagaa u socotaa waay? Geedkan soo goynaa waay, tuugaadna tahay qaayin bare adaa tuugaya, orod inta ka baxay. Maanaha tuuga haa, qarta baa lays yiri, wadaadkii dhulkaa lagu bajiyey mash waase wuxuu yidhi waxoogaa bal ku laabe. Waa ku laabtay, dhulkaa lagu bajiyey. Saddex mar markii lagu bajiyey wuxuu yidhi, niyo waa iska tegaa kowdhe, diinaarna mar rabo, geedna jari maayo, laakiin maxaa isbedelo yidhi, moogta Ilaahay dartiisa shalay u socoto yidhi, laakiin maanta dartaada u socotaa, saddexdii diinaara raadinaysaa. Saxaafadda markay ra'yiga dadka iyo waxa la quman ka hadlayso waa saas. Markii laakiin sharuurka ay daba socoto, waa qofka xataa waa fahma, muwaadinka ku dhegaysanaya, wallahi shalay carabkaan ma lahayn raadiyo leeyahay. Marka carabkaagu waa inuu noqdaa carab mar walba siman. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waktiga dee horaa loo badiyey, haddaa haddana warka sii badiyo waxaan iska noqonaynaa baarlamaanka waa iska war jecelyaa la yidhi. Waxaan u rajaynayaa bahda Rays guul, aan u rajaynayaa inay shaqada qabtaan. Waxaan isleeyahay oon kusoo khatimaya wasiirka warfaafinta aan ku raacsanahay, garaadkana aan rabaa inaad u tago garaad waddankan federaal oo aaday, federaalkeenna iyo qaybta nooga soo aadasaan wax uga qaban lahayn aan iska warsano. Waxba la iska yeeli maa wacdigan. Maya, Soomaaliyaaba aaday, Soomaaliyada qaybaan ku leenahay annagoo xabadeenna yartaa, sida aanu ayada warkeeda u hayn lahayn oo u qurxin lahayn aan nala ka rabaa. Gadaal loo laaban maa horta, leanno insaanka Soomaaliga fiiri, kii horena uma roonayn garaado adaaba soo joogo kii hore oo afka iyo dabada inta layska xiran layidhi ama Afweyne raac ama Afgooye aadna nooma roonayn, kana nooma roona, xaggaa noo roon. Marka ani waxay ila tahay dadku inay ismaamulaan wax u dhaama lama arko.
Marka federaalka iyo wasiir Falagle iyo wixii aan ka rabna aan u sheegno, niraa waxaas iyo waxaas qabta, laakiin annagu bahashaasaan ku leenaa meesha oo ninkaas odagaa iyo raggiisu noo hayaan, aan ayada naashnaashano, aan toostoosino, Soomaalida aan la dhex tagno. Hadday Soomaalidu marka intay iswarsata tiraa waxaan na anfici maayaan, sabab ay nagu anfici waayaanna ma jirto runtii. Hadday na anfici waayeen ay tiraa Soomaalidu iska warsatana waa yeelayn. Hadday tiraana fiiri, federaalku waa khayraadkii oo la qaybsaday iyo awooddii oo la qaybsaday. Wuxuu haleeya lama arko sideedaba. Awooddii taalle Xamar yaa waxaa la rabaa Hobyo in la geeyo, Gaalkacyo in la geeyo, Dhuusamareeb in la geeyo, halkaas la geeyo. Intaasaa shaqadana laka rabaa. Waa ayadaaba na soo xirtay, qaybtaasaan kusoo khatimaya. Waa mahadsantihin.